Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba idiin tahay. Kula soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha cryptada ku falanqayn jirnay 24-ka saac, 48-dii sacba mar ayaanu hawada ku kulannaa, inagoo isku dhaafsanaa aragtida teknolojiyadda blockchainka, cryptocurrencyga, xuraanteeda iyo jawadeeda kala duwan, iyo sidii aanu isaga digi lahayn halista jifojaqam scammeriska kala duwan ee gudaha cryptada dhex mara, islamarkaana aan isugu gubaabin lahayn fursadaha dhinaca maalgashi ka shaqaysasho ee gudaha lacagaha cryptocurrencyga. Inkastoo xaalku uu sidaas yahay, haddana su-aal adag ayaa inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dunida Muslimku ay isweydiisaa markay noqoto gudaha teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga. Su-aashaasoo ah: sidee baa lagu kala gartaa cryptooyinka kuwooda xalaasha ah iyo kuwooda xaaraanta ah? Waana mawduuc aad u taagan marka ay noqoto gudaha bulshada Islaamka ee dunida ee la dhaqanta teknolojiyaddan blockchainka iyo cryptocurrencyga. Baaritaano kala duwan oo shabakadeenna iyo asxaab fara badan oo ummadda Muslimiinta iyo culimo iyo dad fara badanba isugu jirto oo baaritaano kala duwan sameeyey, waxaanu jeclaanay inaanu halkan ummadda Soomaaliyeed ee ka shaqaysata gudaha lacagaha cryptocurrencyga nugu soo gudbinno miisaan la oran karayo faham weyn ayay ka siin karaysaa, kuna kala ogaan karayaan coinanka kuwooda xaaraanta ah iyo kuwooda xalaasha ah. Waxaana mawduucaasi nala socodsiinaya saaxiibkeen Cabdifataax Caano. Ka bogasho wacan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Waxaan sii wadnaa fiidiyoyaasha aan ka duubaynay cryptooyinka xalaashooda iyo xaaraantooda. Waxaan ka bilaabaynaa caawa, waxaan ka bilaabaynaa videogan wuxuu ku saabsanaan doonaa dhowr shay. Marka hore in la kala garto waxaa la yidhaha coin iyo token iyo lacag, maxaa la yidhaahdaa cryptocurrency, ma lacag ba, iyo wax noocaas oo kale ah. Dhowr shay baa insha Allah caawa geli doonaa. Waxa kane walaalayaal waa hordhac, weli ma aana gaarin biyo dhici iyo inaan ka jawaabno su-aashii ahayd cryptooyinka see lagu ogaadaa xalaashooda iyo xaaraantooda. Kuwaas waa noo soo socda insha Allah, laakiin waa daruuri waana muhiim inta aan la gaarin cryptooyinka xalaashooda iyo xaaraantooda sida loo baaro, meesha laga fiiriyo, qaabka ay xaaraanta ku noqdaan, waxaasoo dhan intaan la gaarin, noocyada kala leeyihiin, magacyada loo kala bixiyey, waxaasoo dhan intaan la gaarin, dee dabcan waxaa muhiima horta waxyaalo badan inaan isla sii ogaano oo isla sii fahano. Markaan sii fahano oo hordhacyaasha aan sheegayna sii fahano, markaasaan insha Allah hawsha ugeli doona ilaah idinka. Coin iyo token. Coin iyo token maxaa la kala yidhahda? Waa ogtiin cryptadu laba qaybood bay u qaybsantaa cryptadu: coin oo aan halkan ku qoray lacag iyo token oo aan ku qoray matale. Cryptadu waa labadaas qaybood. Markii la macaamilayo, lala macaamilayo cryptada, suuqyada labada qayb bay u yaallaan, ama token bay u yaallaan ama coin. Maxay kala yihiin marka? Coin waxaan nidhi waa blockchain, waa crypto iskale blockchain leh. Tokenkuna waa crypto aan blockchain lahayn. Coinku marka waa crypto isagu blockchainka isaga uu leeyahay oo u gaara ayuu leeyahay. Blockchain baa la sameeyey, kadibna crypto laga soo saaray. Cryptada noocaasa coin baa la yidhahdaa. Tokenku waa crypto aan blockchain ayadoo ay leedahay oo u khaasa lahayn, laakiinse isticmaalaysa blockchaino kale ayadoo usii maraysa technolojiyada lagu magacaabo smart contractiga ayadoo usii maraysa. Cryptooyinka noocaasa marka tokenadaas way badan yihiin. Waxaana filayaa suuqa hadda waxa yaala cryptooyinka ugu badan waa tokeno, waxayna ku dul dhisan yihiin oo isticmaalayaan blockchaino dad kale leeyihiin. Intooda badan waxay isticmaalaan Ethereum. Ethereum blockchainkaas cryptooyinka isticmaala waxaa lagu magacaabaa ERC-20. Qaarkood waxay isticmaalaan Binance Smart Chain, BEP20 baa la dhahaa cryptooyinka isticmaala Binance blockchainkeeda. Cryptooyinka isticmaala Tron blockchainkeedana waxaa lagu magacaabaa TRC20. Way badan yihiin blockchainadu. Solana ka mid a, waxaa ka mid a Polkadot, waxaa ka mid a Algorand, waxaa ka mid a Kadena. Yani blockchaino fara badan baa jira oo maaragtay la isticmaali karo, laakiin tokenadu inta badan waxay isticmaalaan kuwa khaaska u ah, kuwa khaas ah oo isticmaala smart contract. Marka qeexidda koowaad ee lagu kala garanayo token iyo coin waxa waaye in coinku uu blockchain isaga khaas u ah uu leeyahay, tokenkan uusan lahayn blockchain khaas isaga u ah oo gaar u ah, laakiin uu isticmaalayo Blockchaino dad kale leeyihiin. Blockchainada waxaa ka mid a cryptooyinka isticmaala, coinanka iskale blockchainada waxaa ka mid a BTC, Bitcoin, Litecoin, XRP oo Ripple ah, Ethereum, Kadena, Cardano, BNB, Algorand, Solana, Polkadot, Avalanche. Way badan yihiin. Blockchainkuna dhowr qaybood bu isagu u qaybsamaayo, laakiin hadda waqti badan inaan ku lumayo ma rabo, mar kalean ka sheekeyn doona insha Allahu tacaala. Saddexda qaybood baana ugu muhiimsan kor oo laba isku mid tahay, proof of stake iyo delegated proof of stake. Waa isku hal nooc oo proof of stake ka mid ah. Qaybta kalena waa proof of work. Labada qaybood baa ugu muhiimsan blockchainada uguna waaweyn, labadaasayna u kala baxaa. Okay, kaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee lagu kala garanayo coin iyo token waxa weeye, coinku waa currency, waa lacag, or digital version of money. Waa lacag qayb oo digital ah, online ah, waay lacag online ah waay. Waana method of payment, oo wax lagu bixiyo. Waa transfer asset bay samaysaa, hantiday kala gudbisaa. Coinku waa wax lacag ahaan inuu noqdo loo sameeyey. Waa macna coinka markii la sameynayey, cryptada coinka ah, waxay ugu talagaleen dadka sameeyey oo blockchain ku sameeyey inuu noqdo lacag oo digital money, inuu noqdo lacag online oo laakiin macnaha blockchainka kaliya khaas ku ahayne ee adduunka dhan isticmaali kara ugu talagaleen. Use casekeeduna waaba intaasba. Blockchainada cryptooyinka coinanka use caseyadoodu intooda badani waa un lacag, wax kale ma qabtaanba, lacagtaa un wey. Meesha tokenku uu yahay aan ku fasiri karna inuu yahay matale, saan kor kusoo sheegnay. Matale marka waxa waaye wuxuu matalaa dadka soo samaystay tokenkaas serviceka ay bixinayaan, shaqada ay bixinayaan, shaqada ay qabanayaan ayuu matalayaa. Shaqooyinku marka waa kala duwanaan karaan. Qaar ba waxaa loogu talagalay inay DeFi-ga ka shaqeeyaan, sida halkaan ku qoran exampleka DeFi. Qaar waxaa loogu talagalay staking kaliya inay ka shaqeeyaan. Qaar lending and borrowing waxa la yirahda ka shaqeeyaan oo cryptooyinka la isdeymiyo. Qaar qolob waxbay ka shaqeysaa, laakiin wuxuu matalaa tokenku waa matale, wuxuu matalaa shirkaddii soo samaysatay ama dadkii soo samaystay barnaamijka ay wataan ee serviceka ah ayuu matalaa. Halkaas dhexdeeda besuna lacag ka yahay, meel kale lacag kama aha. Waa haddaan nidhaahno tokenku inuu lacag yahay keliya, waxaa ugu talagalay in loo isticmaalo serviceka ayagoo ay bixinayaan gudihiisa keliya ayaa loogu talagalay in lagu isticmaalo tokenkaas. Looguma talagalay inuu noqdo lacag international ah ee dadkoo dhan isticmaalaan ee meelo kale u baxda oo meelo kale wax looga gato, ugumay talagelin. Tokenku waa saas. Marka saasa loogu talagalay inuu services keliya ka dhex shaqeeyo, inuu noqdo matale keliya shirkaddaa matasha matala. Meesha aan sheegnay coinku inuu yahay loogu talagalay inuu noqdo lacag adduunkana isticmaalo. Coinanku lacag ma noqdeen adduunka? Macnaha coinan lacag ma ka noqdeen adduunka? Oo yani taasu waa sheeko kale. Qaarkood haa, sida Bitcoinka oo kale lacag buu noqday, waan arki doonaa, waa noo soo socotaa. Kuwan kale weli kuma guuleysan lacag caalami inay noqdaan. Blockchainada token cryptooyinka coinanka ahi intooda badan kuma guuleysan inay lacag caalami noqdaan, laakiin qaar baa ku guuleystay. Token maya, token isaga waxba ma noqdo. Isaga waxa weeye waxaa loogu talagalay waa matal, wuxuu matalaa serviceka ay bixinayaan cryptadaas. Okay, coinska wuxuu qaybsamaa bani coinska. Horta waxaan idhi SEC waxay u taqaanaa currency, lacag ahaan. SEC waxaa la dhahaa hay-adda Maraykanka u qaabilsan maalgashiga iyo stocka iyo suuqyada waxaas. Marka markaad fiirisid macnaha qaabka uga hadlayaan iyo coin iyo token way u kala duwan yihiin ayaga. Coinka waxyaala badan bay ka fiiriyaan, waxaan ka wadaa tokenka waxyaala badan bay ka fiiriyaan, cadaadis badan bayna ku hayaan runtii. In badan ayaga ka midana security ahaan bay ula macaamilaan inuu yahay, macnaha inuu yahay company sharekiis camal ama saamigiis. Laakiin coinanka saas uguma dhegana, sida qaab lacag ahaana bay u ictibaariyaan ama u tixgeliyaan inuu lacag ay yihiin. Okay, taas waa halkaas. Coinanku waxay noqdaan profit iyo non profit. Profit ama profit waxaa laga wadaa coinanka qaarkood waxay u samaysan yihiin inay profit yihiin, oo waxaa loogu talagalay qofka walletkiisa cryptada ku jirta inaan la ogaan inta xabaa yihiin, iyo marka laisku dirayo xataa qofka helaya walletka xataa loo dirayo laftigiisa inaan la helin lambarkiisa, walletka lambarkiisa iyo walletka addresskiisa ayaa loogu talagalay. Private cryptooyin private aa jira, sida Monero iyo Zcash iyo Cryptooyinka coinanka privateka bay ka mid yihiin oo qariya qofka xogtiisa, xataa walletka qariya. Non private ayagana way jiraan oo ayaguna waa kuwa caadiga, laakiin markuu leeyahay non private waxaa laga wadaa private ma aha coinankaasu. Waxaa laga wadaa dee cidda isku diraysa horta cidba ma taqaan qofka loo diriyo, qofka laga diriyo crypto dhan cid ma taqaano, marka laga reebo suuqyada waaweyn, exchangeyaasha un ayagu dadka magacyadooda waxaas gudbiya maahan. Laakiin meelaha kale marka laiskugu dirdiray cryptooyinka cidna ma oga qofka diraya iyo qofka loo diriyo. Lakin halkan waxaa laga wadaa private maaha, waxaa laga wadaa yani walletkooda waa la arkaa, wallet kasta waa la arkaa, walletkan lacagta ku jirta waa la arkaa, qofka wallet kale haddii loo gudbiyo lacag waa la arkaa. Waxa la leeyahay wallet hebel lacag baa ka baxday, lacagtaas waxay gashay wallet hebel, addressyada waa la arkaya. Meesha privateka aan waxba la arkayn. Dhinaca kale tokenadu ayaguna waxay u qaybsamaan qaybo fara badan. Utility token baa jira, security token baa jira, stable tokens baa jira. Stable coins waa laska yiri, stable coins coinan maaha. Stable coinadu waa cryptooyinka stableka ah ee sida dollarka u dhigma, ee ma aha coinan, waa tokena wey. Non fungible baa ka mid ah oo NFT. Marka kuwa ugu badan, inta badan oo la isticmaalo tokenada utility waaye. Utility token, utility tokenkuna waxa weeye wax kale ma aha, waxa weeyaan waxaan dhihi karaa haddaan soo dhaweyno diyaarad oo kale, airline ticket oo kale ama transportation ticket, sida tigirka diyaaradda oo kale. Matalan diyaaradda Qatar Airways oo kale, haddaad tigir aad ka goosatid, tigirkaasu wuxuu matalayaa diyaaradda Qatar Airways. Meel kale lama aadi kartid, diyaaradda Qatar Airways unbaa ku raaci kartaa keliya, meel kale diyaarad kale kuma raaci kartid. Saas camal waay. Ama bas tigirkiis oo aad ku raacaysid, basaska tigirada lagu raaco kale ama tareenadoo kale iyo adigu tigir wax u token. Micnihiisu utility tokenku waa wax ka dhex shaqaynaya cryptada la sameeyey gudaheeda, una ah shidaalkii ama u ah wixii ayada lagu maalgelinayay ama u ah wixii ayada loo isticmaalayay. Inta badana tokenada suuqyada yaalla utility tokens bay u badan yihiin. Kuwa way jiraan security ah oo sida xataa blockchain security ah jira, sida Neo oo kale ama Ontology oo kale. Securityna waxa weeye waa share waay, waa saami, waa tokeno ama coinan loogu talagalay inay noqdaan share oo dadka share usoo celiya, lacag usoo celiya. Tokenada marka waa saas. Dhinaca kale coinku miners baa jira oo coinanka mine gareeya. Markay minersku ay sameeyaan blocka ay xiraanba, waxaa lagu abaalmariyaa coin. Tokenadu ayagu si khaasa oma laha miners gooni ayagu ay leeyihiin, laakiin marka ay blockchainada kale ku dul dhisan yihiin, blockchainada kale, marka blockchainada kale ayaa lala mine gareeyaa. Hal mar baa laakiin lasoo daabacaa. Marka kow la sameynayo crypto tokenka, hal mar ayaa ayadoo dhan lasoo daabaca oo la sameeyaa. Marka maaha wax mining ku imaanaya one by one mining ku imaanaya oo sida coinanka. Waxa weeye markay miningka lagu sameynayo waxa weeye waa wax taxana oo soconaya waayo oo aan dhammaanayn ilaa iyo xilligii loogu talagalay. Hadda mathalan Bitcoinka oo kale waxaa loogu talagalay xabadda ugu dambaysa Bitcoinka in la mine gareeyo oo lasoo saaro ama lasoo daabaco 2140-ka. Cryptooyinka coinankana waa saas, waa la mine gareeyaa. Dad minersaa jira computer usoo gatay oo maaragtay ayagu mine gareeya oo usoo dhacayo. Mar kastoo block la xirin oo usoo dhaca. Laakiin de tokenku isagu hal mar baaba la print gareeyaa oo markii ugu horreyso oo smart contract lagu qorayo ayaa wax o dhan lasoo daabacaa. Kadib waaba la kala qaybsadaaba, walletada lagu kala ritaa. Waa wax saas kaga sahlan. Keliya un waxaa la mine gareeyaa markii oo blockchainka markii la isku dirayo, dad isku dirdirayaan. Markaas dee blockchainka waa inay sii dhex martaa, oo marka blockchainka ay ku dul dhisnaayeen bay sii dhex maraysaa. Kadibna markaas dadka minerska fee bay ka qaadanayaan. Laakiin macnahoodu maa in token cusub markaa la sameynayo. Tokenada hal mar baa la wada sameeyaa ee ma aha mar kasta mid cusub ma soo baxo, saas ogaada. Okay, halkan waxaan ku qoray not easy to create. Coinka ma sahlan in la abuuro, waataan hadda soo sheegnay. Blockchain buu u baahan yahay oo koronto u baahan yahay. Hadduusan kan korontada isticmaal ahayn, uusan ahayn oo proof of stake yahayna, lacag badan buu u baahan yahay oo lacag badan baa lagu mining gareeyaa. Meesha dhinaca kale tokenku isagu uu iska sahlan yahay oo hal mar la daabacayo. Waxaan kaloo qornay, halkaan ku qornay low risk waaye. Cryptada coinka ahi waa riskigeedu waa yar yahay, macnaha in la xado ama blockchainka oo dhan la dumiyo oo la ataago Waxaa ku baxaysaa almost waa impossible. Yani wax dhaca waa ma dhici kartaa la odhan karaa, laakiin waa dhici kartaa, laakiin wax dhaca maaha. Meesha tokenadu ay sahlan yihiin in la xado oo la boobo oo scammers ku badan yihiin oo tuugada ku badan yihiin, oo maalin walba waxaa maqlaysaa intaasoo kun oo milyan oo token baa la xaday, intaasoo bilyan oo dollar baa la xaday oo token laga xaday. Tokenada waa la dhacaa, waa la xadaa, waana sahlan tahay in la boobo oo la dhaco. Laakiin coinka maya, laana blockchain buu coinka ku socdaa isaguu leeyahay. Blockchainka haddaa rabtid inaad isagoo dhan afduubatid, waa inaad 51% dadka blockchainkaas maangareeyaahi waa inay 51% ay dhinac isku maraan. Taasna wax dhacda maaha, waa impossible. Intaas haddaan uga haro, halkan waxaan ku qoray note-ka aan ku qoray waxa waaye coinka iyo tokenada, labadaa eray cryptada marka la joogo mararka qaarkood waa la isweydaariyaa, oo crypto coin ah baa waxaa laska dhahaa token, crypto token waxaa laska yiraahdaa coin mararka qaarkood, iyadoo loola jeedo un wuxuu inay crypto yihiin. Macnaha bahweynta cryptada ka shaqaysa tahay labada eray mararka qaarkood isku dhex bebedelaan. Haddaa aragta ayagoo la isku dhex bebedelayana, macnaheedu maaha inay sidii sida loo sheegay ay tahay. Waa inaad iska hubisaa inay kanu blockchain leeyahay, kana uusan blockchain lahayn, iyo waxyaala kale aan soo sheegnay. Sidoo kale waxaa dhacda inaan sheegana ay mudan tahay token to coin and coin to token. Waa dhacda, waxaa dhaca in token kusuu token u yahay oo crypto kale u dul saaran yahay, crypto kale smart contractida u isticmaalayo, marka dambe isagu uu blockchain samaysto, kadibna blockchainkaas uu u wareego, tokenkiina uu gubo, halkaa ku baabi'iyo, crypto cusub oo coinana uu samaysto oo blockchainkaas ka tarjumaysa. Dhinac kalena way dhacdaa, coin oo token loo bedela iyadana way dhacdaa, oo waxaa dhacda in coinkii isaga la bedeli maayo actually, laakiin token baa laga dhigaya. Waxaa la sameynayaa mathalan Bitcoinka oo kale waxaa dhacda WBTC. Haddaa aragto, waxaa laga wadaa wrapped BTC baa laga wadaa, wrapped Bitcoin. Waa Bitcoin oo token laga dhigay. Dabcan qaabka u dhacaysa waxaas waa sheeko dheer. Marka way dhacdaa coin token loo bedelay oo token ahaan actually markaas matalo u noqonaya, isaga rasmiga ahaan lama bedelin, laakiin matale mid matalaya, token matalaya loo sameynaya oo magac loo bixinayo. Cryptada rasmiga Bitcoinkana meel baa lagaa dhigaya. Markaas waxaa lagu soo saarayaa Bitcoin lagu magacaabo WBTC oo tokena. Marka waa la isku badbedelaa marka qaarkood. Waxaa kaloo dhacda iyadana oo mudan runtii haddaan soo xasuustay inaan sheega mudan, in cryptooyinka blockchainada leh qaarkood ay lahaan karaan token, oo marka qaarkood waxaa arkaysaa shirkad coinna leh, tokenna leh, labada way leedahay. Waxaa ka mid ah BNB. BNB tokenna way leedahay, coinna way leedahay. Marka taasna halkaas aan u gudbayna insha Allah. Waxaan fiirinaynaa lacag maxaa la yihahdaa. Marka waa arrin kaloo muhiima oo aan rabna inaan isla soo ogaano intaan u gudbin cryptooyinka xalaashooda, xaraantooda. Lacag maxaa la yihahdaa? Waxaan soo qoray lacag waa shay isagu naftiisa qiimo u leh ama qiimo loo yeelay. Isagu naftiisa qiimo u leh, sida dahabka oo kale, waa shay isagu naftiisa qiimo u leh. Lacag buu noqon karaa dahabku, ama qiimo loo yeelay oo lacag warqad, lacagta warqadaha hadda isticmaal waa wax isagu naftiisa qiimo u leh ma aha, waa warqadee qiimaha loo yeelay, laakiin dadka agtiisa hadda qiimuu ka leeyahay. Anyway, lacagtu waa shay qiimo leh, naftiisa qiimo u leh ama qiimo loo yeelay. Tan labaad, lacagtu waa wax wax lagu qiimaysto ama wax lagu jaangooyo, oo la yidhahdo matalan markii shay la qiimeynayo, shaygaasi imisu ka yahay dollar, imisu ka yahay Bitcoin, imisu ka yahay shilin Soomaali. Waa shay wax lagu qiimaysto waay lacag. Waxaa kaloo la yidhaahdaa shay wax lagu kala gato ama lagu danguto danaha bini aadamka oo dhan, noocay doonta ha noqotee, lagu fushado oo lagu guto ayaa la dhahaa lacag. Saddexdaa shay ayaa tilmaamaha lacagta ah. Intaan ogahay, wixii iga qarsoon ma ogi, laakiin intaan ogahay gaalihi islaamba saddexdaa shay inay lacagtu leedahay oo lagu qeexo saddexdaa shay, muslimiinta mucaasarka khaasatan baan ka hadlayaa, waxa weeyaan aniga intaan ogahay khilaaf kama jiro, oo muslimiintuna intaas markii laga helo shayga shuruudaha laga helo lacag way yidhaahdaan, gaaladuna waa la mid. Tilmaamahan kale oo lacagtu leedahay waa iska tilmaamo sii raacraaca. Shay inuu raagi karo, mathalan shay uu noqon uusan noqon karin sida cunto qurmayso oo kale, waa inuu raagi karaa, weligiis jiraya, inuu isku qaab yahay, si sahlan loo qaadan karo, la aqbalayo dadku wax ku kala gataan ama isticmaalaan, qaybsami karo oo maaragtay quruurax iyo qataadiic noqon kara, tiro go-an lahoo maximum supply leh. Wax la yidhaha supply waa inuu leeyahay oo meel ku xiran, limit supply waa inuu leeyahay.
Wax la iska daabacan karo, mar walba iska soo print garan karo waa inaysan noqon lacagtu. Shuruudahaas waa ayagana waa lasaga dardaraa. Xagga lacagta waa ka gudbaynaa. Okay, hadda waxaan u gudbaynaa crypto currency ma lacag ba? Runta waa su-aal madax xanuun leh weeye. Anigu haddaan dhaho caawa waa ka jawaabaya, inaan xataa ku dambaabaan ka cabsanaya, laanna marka hore cryptocurrency inay lacag tahay cidna iskuma raacin, Muslim gaalba. Sidoo kale wixii kale noqon lahayd hadaysan lacag ahayna, wixii kale noqon lahaydna laiskuma raacin, wax laisku raacayba ma jiraanba. Laakiin waxaan soo qoray xagga teknolojiyada iyo dadka sameeya cryptada. Marka la fiiriyo, marka laga eego coin inuu lacag guud noqdo ayay ugu talagaleen. Waataan hore usoo aragnay, coinka waxaa loogu talagalay inuu lacag noqdo. Markii la sameynaya, dadkii sameynaya waxay ugu talagaleen inuu lacag noqdo, adduunku dhan isticmaalo. Tokenkase waa matele oo waxaa loogu talagalay inuu matele u noqdo, shay matalaya un shirkaddii soo samaysatay iyo waxyaalaha ay bixinayaan oo serviceka bis, ama lacag gaar ah baan dhihi karaa, lacag gaar ah. Haddiiba la yidhaahdo cryptada waa lacag, coinkuna wuxuu noqonayaa lacag guud, tokenka wuxuu noqonaya lacag gaar ah oo khaas ah. Laakiin saan hore usoo sheegay, marka teknolojiyada la joogo, coinka lacag baa u yaqaanaan ayagu, tokenkana lacag uma yaqaanaan, matala u yaqaanaan. Saas ogaada. Xagga dowladaha qaar baa BTC lacag u tahay, sida El Salvador oo kale. Waa sax taas. Bitcoinka dowlad dhan oo El Salvador la yidhaahdo ayaa lacag u haysa ka dhigatay, waxayna ka dhigtay lacagta qaranka uu isticmaalayo oo waddanku isticmaalayo. Marka bitcoinku definitely waxaan oran karnaa waa lacag, sababtoo ah dee shuruudihii lacagtana waa buuxiyey, waddan dhan baana hadda lacag u haystaba. Meelo badan oo adduunka ka mid ahna crypto waa laga ogol yahay, lacag ahaan baana loo qaataa. Gaar ahaan cryptada la sheegaya waa bitcoinka, ma aha cryptooyinka oo dhan. Bitcoinka meelo badan baa adduunka laga ogol yahay oo lacag ahaan loo qaataa, sida Maraykanka ka mid ah. Maraykanka gobollo laga ogol yahay ayaa jira oo lagu bixiyo mushaaraadka dowladda, shaqaalaha dowladda. Dowladaha badankooda lacag uma aqoonsana cryptada oo dhan, taasna waa sax. Oo crypto hadda adduunka oo dhan markaa fiirisid, dowladaha marka laga reebo El Salvador oo bitcoin lacagteeda ka dhigatay maahana, kuwa kale dee cid hadda u aqoonsatay cryptooyinka in lacag yihiin ma jirto. Dowladaha Islaamka ayagu weli crypto lacag ahaan uma aqoonsan, taasna waa isla ogna. Culamada muslimiinta marka, pointigu waa halkan marka ugu muhiimsan. Culamada muslimiintu ayagu crypto ma lacag bay u haystaan? Waxaan qoray culamada muslimiintu waxay isku khilaafeen cryptada xaaraanteeda iyo xalaasheeda. Inta horta lacag laisla gaarinba, crypto maxay tahay horta? Ma bannaan tahay in laga ganacsado mase ma bannaana? Way isku khilaafeen. Saddex qaybood u kala baxeen. Qayb waxay tiri waa xaaraan, qayb waxay tiri waa xalaal laakiin shuruuday ku xireen, qaybna way ka aamuseen. Qaybta ka aamustay culamada muslimiinta cryptada ka aamustay oo inay xukunto ka aamustay ayaa badan, waa qaybta majority-ga waay. Qaybta xalaasha iyo xaaraanta ka kala dhigay ma garanaysa u kala badan yihiin, laakiin labada way jiraan, inkastana waxbuu daliishanaya. Taas waa mid oo crypto culamada muslimiintu saas iskugu khilaafeen. Sidoo kale waxay isku khilaafeen crypto noocay tahay. Kuwa xataa baneeyey oo yiri waa xalaal, waxaa arkaysaa way macnaha weli iskumay raacin waxay tahay: ma lacag ba, ma hantiba, ma badeeca, ma maalba, ma manfaco keliya ah, maxay tahay? Cid hadda isku raacday ma jirto intaan ogahay aniga. Laakiin culammada muslimiinta ah ee cryptooyinka ayagu yaqaana kana shaqaysta, sidaan arki doono culamada qaarkood magacyadooda waan xusi doonaa insha Allah, fideoyaasha soo socdan ku sheegi doonaaye, ayagu cryptada waxay ku xukumeen inay lacag tahay. Waa culammada qaarkood oo isticmaasha cryptada, cryptadana taqaana kana ganacsata, waxay ku xukumeen qaarkood culammadaasi inay cryptadu tahay lacag. Laakiin lacagta markay ku xukumayeen ugumay xukumeen inay tahay lacagtaasu lacag la mida lacagaha dowladahoo kale. Waa lacaga maaragtay aan dhammaystirnayn oo waxyaabaha ku xirxiran kale. Saa daraaddeed bay waxay dhaheen marka xalaal iyo xaaraan baa geli karta. Laanna haddaad tiraahdid cryptadu waa lacag keli ah, su-aal baa imaanaysa oo odhanaysa: hadday lacag tahay, marka suuqyadan ka gatay anigu, maxaa loo fiirinaya cryptadan asalkeeda hore wixii laga sameeyey baa imaanaysa meesha. Oo maxaa loo dhahayaa cryptadan waxaa loo sameeyey inay ribo lagu kala qaato, cryptadan waxaa loo sameeyey staking, maxaa loo leeyahay? Hadday lacag tahay suuqa taalo, suuqa lacag baa ka gatay aniguna, cidna ribo ma siin, cidna ribo kama qaadan. Su-aashaas baa marka iyadoo laga cararayo, iyo su-aal kaloo iyadoona imaanaysa oo la yidhaha cryptada haddii la yidhaha waa badeeco, xagee ka soo gashay ribadu baa iyadana imaanaysa.
Labadaas su'aal ayadoo laga cararayo ayaa culammadu waxay leeyihiin lacag hadday tahay xataa ma aha lacag sida lacagaha adduunka oo kale loola xisaabtamayo, waa lacag si qaab kale loola xisaabtamayo wey. Taas ayaana kusii fogaanin, waa ka gudbayaa. Halkan waxaa ku qoray fiiro gaar ah, fadwooyin dhowaan soo bixi doona ayaa jira. Fadwooyinkaasaan sugayna insha Allah. Fadwooyinku waxay noqonayaan culammada muslimiinta. Waxaan ogaanay hadda fiqhiga, fiqhul islaami, fiqiga islaamka qaabilsan majaamicda fiqiga muslimiinta, culammadu waxay hadda ay ku guda jiraan, sidaan ogaanay, kiribtooyinka inay xukun ka soo saaraan hadda, oo xukun guud oo majaamicda fiqiga ka soo baxay muslimiinta ayaa hadda soo socda oo kiribtada lagu xukumi doono. Ma xalaalba, ma xaaraanba? Hadday xalaal tahay ma lacag ba? Hadday lacag tahay waa lacag noocmaa? Hadday xalaashii xaaraanta xagee ka soo gelaysaa hadhowto? Waxaasoo dhan ayaga un daynaynaa, horboodi mayno insha Allah. Annagu hadda kole kiribto waa la macaamilnaa. Waxaase mudan oo muhiim ah oo khasab ah weliba inaan iska sii ilaalino inta fadooyinka muslimiinta isku wada raaci doonaan, soo bixi doonaan. Ma huba inay isku wada raaci doonaan, laakiin kolley culimmadu fadwooyin bay soo saari doonaan oo si wada jira. Qaarkood inay ka baxaan waa laga yaaba fadwooyinkaas. Waxaan walaalayaal marka annaga aan mudannahay ama muhiim noo ah inaan kiribtada teeda xaaraanta lagu tilmaamay iska ilaalino, la-anna ma banaysan kartid, mana oran kartid kiribto go-aan lagama gaarine, maxaa laiga xaaraantimeynaya, ma oran kartid. Wax kan waa wax aan weli adduunka o dhan lacag u aqoonsan, waa inaad taxadartaa oo aada isku ilaalisaa. Baaraka Allahu fiikum. Halkan kanaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Iga dulqaata, waa videoga waa dheeraaday. Waa iska tusaale yar oo aan rabo inaan tusiyo khariidad yar ama chart yar oo laga qaaday bitcoinka iyo dollarka 10kii sano laga soo bilaabo, 10ka sano laga soo bilaabo 2009kii ilaa iyo 2017kii. Hadda waxaan maraynaa 2021, laakiin chartskan wuxuu ka tarjumayaa labada 10kan sano inta udhexaysa 2009kii oo markii bitcoinku soo baxay ah. Yani markuu soo baxay waxaan ka wadaa markii ugu horreysay ee suuqyada lagu kala gatay, iyo ilaa iyo 2017kii. 10kan sano bitcoinka iyo dollarku keebaa qiimo dhac ku dhacay, keebaa runtii lacag u eg inuu lacag noqon kara, keebaa faa'iido dhalay, keebaase khasaare ku jira? Chartska fiiriya. Marka 2009kii bitcoinku waxba ma ahayn, eber. Xariishinta fiiri, eber buu ahaa, waxba ma ahayn. Kor buu sii aaday, xoogaa buu soo dhacay, kor buu aaday, waa dhacay, kor buu aaday, kor buu. 2017kii markii la marayay 3000 meelahaasuu marayay. 2018kii markii la galayna waa ogeed 20,000 buu tegey. Macnaheedu marka waxa weye bitcoinku 10kaa sano kor buu u socday, qiimihiisu kor buu u socday, valuegiisu kor buu u socday. Dhinaca dollarka marka la fiiriyo 2009kii laga soo bilaabo, marka waxaa laga hadlayaa qiimaha wax lagu kala gadanayo. Haddii bitcoin wax lagu kala gadanayo ama qiimo u yeelanayo bitcoinku, haddii dollar wax lagu kala gadanayo dollarka qiimihiisa qiimaha u yeelanayo, waxaasaa la fiirinaya. Waxaa laga hadlayaa awoodda waxgadasho ee bitcoinka iyo dollarka uu lahaa 10kaa sano. Dollarka fiir, 2009kii halkaasuu marayay, ka soo qaad 48 buu marayay. Wuu soo dhacay, wuu soo dhacay, wuu soo dhacay, wuu soo dhacay. 2017kii almost waa zero zero u dhow yahay qiimihiisa, valuegiisu. Waxaa laga wadaa, haddaan af Soomaali ahaan ku fahansiiyo, yacni ka soo qaad 10kii sano ugu dambeeyey, ka soo qaad 10 sano ka hor, 2010kiiba, ka soo qaad 2010kii ilaa 2020kii, $5,000 waxay kuu goon kartay Soomaaliya, dhul bay kuu goon kartay. Dhulkii $5,000 joogay 2010kii waxaa laga yaabaa hadda inuu joogo $50,000. Dhinaca kale, 2010kii haddaa rabtid inaad dhul gadatid oo bitcoin ku bixisid, waxaa laga yaabi lahaa inaad bixin lahayd 10,000 ama 20,000 ama 30,000 ama 40,000 oo bitcoin, 40,000 oo xabo oo bitcoin ama 50,000 oo xabo oo bitcoin. Laana bitcoinka markaas qiimihiisu raqiis buu ahaa. Laakiin hadda haddaa rabtid, hadda yaan dhihina 10 sano kadib, 2020kii, haddaa rabtay inaad aad dhul ku gadatay bitcoin, waxa weeye laba bitcoin besaa kaaga filnaan lahayd. Hadda oo 2021 dhamaad, 21ka dhamaadkiisa aan maraynana, hal bitcoin bes ayaa kaaga filan Laanna halkii Bitcoin $50,000 buu hadda u dhigmaa. Saa marka loo fiiriyo hadalka hadda anigu waa inii sheegay iyo garaafkan, isku wax bay ka tarjumayaan. Saa marka la fiiriyo, keebaa lacag rasmiya la dhihi karaa, keebaa qiime leh baa la odhan karaa, keebaase qiime dhac ku dhacay oo iska warqad ah ayaa la odhan karaa? Jawaabta idinkaan ii daynayaa. Wabillahi towfiiq.
Halkaa haynoo joogto mawduuceennii aanu u falanqaynaynaa ama inoo ahay sidee lagu kala gartaa cryptooyinka xalaashooda iyo xaaraantooda, oo saaxiibkeen Cabdifataax Caano nala socodsiinayay. Waxaana filayaa in wax badan aanu ka baranay. Fari kama qodna faanolo, weli barnaamijyo kale ayaa soo socda oo si aada arrimahaasi loogu falanqayn doono. Halkan ayaadna kala socon karaysaa. Haddaan ugu cusub tahay, like dheh, subscribe saar, asxaabtada la wadaag, asxaabta qaybta maqalka Spotify, Apple Podcast iyo Google Podcastina rate wanaagsan noo siiya shabakadeena Crypto Somali TV si dad fara badan oo Soomaaliya ayuu gaarto. Inta barnaamijkan mid lamid ah aan ku kulmi doonane, crypto hawd hawdkeeduna ma wanaagsana in lagu fogaado. Sidaasi nabadina nori kula tiriyo aman alla.